Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey furitaanka shirweynaha xisbiga Kulmiye waxa uu guddida qandaraasyada qaranka ku ammaanay hanaanka ay mashaariicda dowladda ugu qaybiso shirkadaha ka jira Somaliland, isagoo sheegay in labadii sanne ee ugu dambeeyey ay qabteen tartan ka badan 581 tartan oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 33 milyan oo dollar, taasoo si cadaalada ugu qaybisay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka jira Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Dowladdu waa ta ugu qandaraasyada ugu badan bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa, oo aan leenahay waa inay kaga daydaan shirkadaha gaarka ah oo ka mid ah hantida qaranku. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay, waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoora oo ay raalli ku leeyihiin shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadnaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysaan loo galo tartan. Aanu leenahay qarankoo dhamminaha ku daydo.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.